Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa dagaalka hadda lagu jiro midka ka xooga badan miyuu dhanka badda ka dhici doonaa? Cabsida weyn ee laga qabo Marinka Hormuz, dhaqdhaqaaqyada socdo, ma waxaa la doonayaa dowlado badan maraakiibtoodana in la bartilmaameysado haddii kuwa Maraykanka halkaas ay ka gudbi waayaan? Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan Xisbullah. Casharkii ay ka baratay Iiraan ayay hadda doonaysaa inay dabaqdo, marnabana ma doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan looga guulaysto. Tallaabada ay qaadeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya Xisbullah oo Israa'iiliyiinta aan farxadgelin doonin iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan qaybtan kugula wadaagaya insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. 11-ka bisha Maarso, maalin Arbaca, 2026. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa iyadoo Iiraan lagu eedeynayo inay isku dayeyso inay miinooyin ay ku xirto Marinka Hormuz, ayaa dhinaca kale falanqayaasha amniga waxay qabaan in xaaladda Marinka Hormuz ay jiho kale u yeeli doonto dagaalkii soo bilowday 28-kii Februari 2026. Marka laga soo tago miinooyinka dhanka badda, Iiraan waxaa kaloo ay haysataa doomo dheereeya iyo gantaalada iskaxaynaya ee torpedoes loo yaqaano, kuwaas oo la sheegay inay ku weerari karayso maraakiibta ku sugan biyaha Hormus. Marka la eego diyaargarowga xooggan, hanjabaadaha ay bixinayaan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, iyo Madaxweyne Trump oo sheegay maraakiib iyo ciidan inuu usoo diri doono Marinka Hormuz, waxay tani sawir guud ay ka bixinaysaa qalqalka dhaqaalaha dunida uu wajihi karayo. Waxaana suuragal ah in burbur military oo aad u weyn uu ku dhaco qaar ka mida dowladaha halkan isku haya. Haddii diyaaradaha drone ee dowladda Iiraan laga yaabanaa, waxaa kaloo Iiraaniyiinta ay haystaan dhanka badda marka la joogo hub ay u adeegsan karayaan inay ku burburiyaan maraakiibta dagaal, waana doomo yaryar oo la mida sida nooca diyaaradeed ee kamikaze loo yaqaano. Doontan waxay ku suntan tahay inay isqarxiso marka ay gaarto goobta bartilmaameedka, waxaana la sheegaa inay qaadi karayso qaraxyo gaaraya ilaa iyo 300 oo kilogaram. Waxay ku socotaa xawaaro aad u sarreeya, saacaddiina in ka badan 100 kilomitir ayay jari kartaa, waana mid si degdega u bartilmaamaysan karta maraakiibta dagaal. Marka doomahani laga yimaado, Iiraan waxay sidoo kale ay haystaan miinooyin loogu talagalay in dhanka badda lagu daadiyo si maraakiibta loogu bartilmaamaysado. Taasina waa waxa walaaca ku abuuray Donald Trump. Dal kasta hadda wuxuu dib u eegayaa marka keydkiisii shidaalka, maxaa yeele hanjabaadaha Marinka Hormuz waxay sare u qaadayaan qiimaha shidaalka, oo hadda fuustadiiba waxay kor u dhaafaysaa $80. Gaar ahaanna waxay sidoo kale lagu warramayaa inay xaalad adag geli karayaan qaar ka mida dowladaha qaaradda Yurub. Shiinaha iyo Ruushka waxay isku dayayaan dhankooda in ay inta suuragalka ah ay dowladda Iiraan ka dhaadhiciyaan in maraakiibtooda shidaalka halkaas ay si nabada kaga gudbaan. Waqti xaadirkan waxay Iiraan ay siiyaan labada dowladood marka la eego taageero dhinaca teknolojiyadda iyo sidoo kale sirdoonka, istaraatiijiyadda iyo sidoo kale isgaarsiinta ayaa lagu warramayaa sidoo kale inay ka saacidaan. Sababta labada dowladood ee Shiinaha iyo Ruushka ay taageerada u siinayaan dowladda Iiraan keliya ma ahan inay Iiraan ugu danaynayaan, sababtoo ah ciidamada Maraykanka ayaa kusoo dhowaanaya xuduudaha koonfureed ee dalka Ruushka iyo xadka galbeed ee dalka Shiinaha, taasi oo khatar ku noqonaysa istaraatiijiyadda labada dal. Dadka ka soo hadla marka kulamada dhanka sirdoonka iyo warbixinada gudaha ee warbaahinta qaarkood la hadla waxay dhammaantood walaac ka muujinayaan hadallada tilmaamaya in xaaladda ay u muuqato mid musiibo ah, musiibadaasina ay ka dhici karayso gacanka Hormus. Sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka arrimahani qiimeeya, dagaalka ilaa iyo hadda waxay leeyihiin waaba bilow marka la eego Marinka Hormuz iyo waxa ka dhici kara. Waxaa xitaa la hadlayaa suuragalnimada dagaal dhanka dhulka ah haddii Hormus la isla aado, laakiin xaqiiqadu waxay tahay inaysan awood u lahayn qaar ka mid a dowladaha gobolka in weerar dhanka dhulka ay ku qaadaan dalkaasi Iiraan marka laga hadlayo juquraafiyadda iyo aqoonta deegaanka. Madaxweyne Trump wuxuu doonayaa inuu taageeradiisa ugu badan uu u jiheeyo dhanka iyo Israa'iil. Israa'iilna waxay doonaysaa inay dagaalka ay kusoo jiido Madaxweyne Trump. Maraykankana ma doonayo inuu lumiyo saamiintiisa Bariga Dhexe. Markaad eegtana, dowlado badan ayaa hadda waxay doonayaan inay ka fakeraan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Khaliijka, maxaa yeelay waxay arkeen runta qaraar oo ah in Iiraan markii ay weerarka bilowday si toosa inuu Maraykanka u taageeray una difaacay Israa'iil. Marka la eego aragtida Netanyahu iyo Madaxweyne Trumpna, waa in laga hortago xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan, waxaana laga baqayaa marka la eego weeraradii ugu dambeeyey ee xalay ilaa waaberigii maanta inay sababaan qaadashada go'aan kale oo adag oo ka dhana xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Iyada oo wadahadallo ay socdaan ayaa xalay Iiraan waxay adeegsatay hub mar kale ka yaabiyey guud ahaan Israa'iiliyiinta.
Maxaa yeele waxaa la arkay magaalada Talaabiib oo si ka duwan sidii hore u gubanaysa. Taasina waxay keentay durbadiiba waa berigii maanta inay Israa'iiliyiinta jawaabtooda ay kala duldhacaan dalka Lubnaan. Magaalada Bayruut ayaa la arkay iyadoo si aan caadi aan u gubanayso, dadkana waxay la kulmeen weerarkani xoggan, iyadoo la bartilmaamaysaday dhismayaal ku yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan ah. Marka Marinka Hormuz loo soo laabtana, musiibo ayaa laga baqaya halkaasi inay ka dhacdo guud ahaan gobolka haddii sida ugu dhaqsiyaha badan aan la isku fahmin dagaalka Hormusna looga baaqan. Waxaana xitaa lagu warramaya qaar ka mid a dowladaha gobolka inay khatar weyn ay ku jiraan, maadaama shidaalkii soo saaristiisa ay joojiyeen, dunidana arrintan saameyn weyn ay ku yeelan karto. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeya ka hor intaanan eegin warbixinta Xisbullah. Seeriga digniinta ayaa isqabsaday qaybo badan oo ka mid a magaalooyinka Israa'iil. Iiraanna dhankeeda waxay sheegtay inay ka hortagtay gantaalo dhowr ah oo dhanka Israa'iil ka yimid. Deegaanada ku yaala dhanka koonfureed ee dalkaasi Lubnaanna waxaa lagu waramayaa in dhawaaqa seeriga digniinta marqura laga maqlay, kadib markii Xisbullah ay ka jawaabeen duqayntii ugu cusleed oo maanta waa berigii lagu qaaday magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan ah. Dhinacyadu waxay isweydaarsadeen duqayn aanan caadi ahayn. Khasaaraha ilaa iminka lama hayo. Muuqaaladaas waxay muujinayaan burbur lixaad leh oo Talaabiib iyo Tehraan laga diiwaangeliyey. Iska horimaadka militari ee u dhexeeya Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil waxa uu galay maalintii sagaalaad, iyadoo ay jiraan calaamado muujinaya isbeddel ku yimid xaaladda dagaalka iyo qaabdhismeedka hogaamineed ee Xisbullah, gaar ahaana qaybta koonfureed oo dalkaasi Lubnaana. Xisbullah waxay bilaabeen inay adeegsadaan nidaam hogaamineed oo beddel ah si looga fogaado dhibaatooyin dhanka amniga oo ka dhashay jebintii teknolojiyadda iyo weerarkii dhacay sanadkii 2024. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Lubnaaneysa ayaa waxay sheegtay in Xisbullah ay magacaabeen ilaa afar ku-xigeen, hogaamiye kastaana loo sameeyey ku-xigeenadaasi si loo hubiyo howlgalka inuu sii socdo haddii hogaamiye kasta la beegsado. Sidoo kalena waxaa la isku dayayaa in laga fogaado qalab kasta oo laga yaabo inay Israa'iil ku dhagaysan karto ama ay ku jabsanayso xogaha mas-uuliyiinta ugu sarreeya Xisbullah. Arrintanna waxaa la sheegay in loo sameynayo diyaargarow kasta duulaan ka dhan ah Israa'il oo ay ka fulin karto gudaha dalka Lubnaan. In afar ku-xigeen loo sameeyo hogaamiye kasta waxay Xisbullah ay ka koobiyeynayaan dhanka iyo Iiraan, laakiin waxaa usii dheer hadda inay farsamo kale la soo baxeen oo casharo ay ka barteen wixii ku dhacay Sebteembar 2024. Mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ayaa sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters waxay u sheegeen in inkastoo Israa'iil ay dilal bartilmaameedyo ay ku dishay qaar ka mid ah hogaanka militari ee Xisbullah, haddana ururka weli inuu u muuqanayo mid si degdega u buuxiyey safkiisii hogaamineed, islamarkaana awoodda u yeesheen in go'aan uu qaato, howlgallana la fuliyo. Dhanka Lubnaan marka aad eegto, xubno aana la magacaabin ayaa waxay shaaci ka qaadeen in Xisbullah ay hirgelinayso casharo laga bartay dagaalkii horey ula galeen Sebteembartii lasoo dhaafay iyo wixii ka horreeyay Israa'iil, ayna doonayaan Israa'iil inay kaga hortagaan weerarka dhanka dhulka isku diyaarinayaan. Sida ilaah ku dhowdhow xubnaha militariga ee Xisbullah ay sheegeen, dagaalyahanada ururka waxaa hadda la sheegay inay u shaqaynayaan sida kooxa yaryar. Waxay iska ilaalinayaan isticmaalka qalabka isgaarsiinta oo laga yaaba in la dhagaysto. Intaa waxaa sii dheer ururku inay adeegsanayaan xeelad lagu xadidayo isticmaalka gantaalada muhiimka ee lidka taangiyada, taas oo muujinaysa inay isku diyaarinayaan suuragalnimada dagaal dabadheeraado iyo inay ciidamada Israa'iil isku dayaan inay dhanka xadka ay ka soo gudbaan. Ilawareedyadu waxaa kaloo intaasi ku darayaan dagaalada hadda socda inay ka dhacayaan agagaarka deegaanka Alkhaym lagu magacaabo, oo ah halka kulmiso xuduudda Israa'il, Lubnaan iyo sidoo kale Suuriya, waana mid ka mid a magaalooyinka istraatiijiga. Xisbullah waxay aaminsan yihiin in haddii Israa'iil duulaan dhanka dhulka ay soo qaado in halkaasi ay ka bilaabi karto laguna baabi'inayo. Xisbullah marka laga yimaado in hogaanka loo sameeyey afar ku-xigeen, waxay kaloo sameeyeen diyaargarow kale. Waxaa lagu warramayaa istaraatiijiyadda xisbiga in hadda laga dhigay dagaalka dib u gurashada iyo sidoo kale dagaalka loo yaqaano dagaalka jabhadaynta. Xildheerayaasha dagaalka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in arrintan ay soo jirtay tan iyo duulaankii Israa'iil ee Lubnaan sanadkii 1982-dii ilaa kasoo bixitaanka Israa'iil ee koonfurta Lubnaan ee sanadkii 2000. Qaabka dagaalka jabhaduhu waxauu ku dhisan yahay dagaal daalgelin ah oo ay fulinayaan kooxa yaryar oo madax bannaan. Kooxahani waxay ka faa'iidaysanayaan aqoonta ay u leeyihiin juqraafiga ama deegaanka oo aad u adag marka gobolka la joogo. Waxay kaloo adeegsanayaan xeelado sida la sheegay aan sinayn si ay kaga hortagaan in Israa'iil si fudud ay u bartilmaamaysato. Waxay kaloo cashir ay ka barteen qaraxyadii aaladda beegriska loo yaqaanay. Xisbullah waxaa lagu warramayaa hadda inay dejiyeen farsamo kastoo ay ku wada xiriiri karayaan, iyadoo ay adkaan doonto in lasoo dhex galo ama la dhegaysto. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, laysar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.